La ogyahay nin naag madeynaya. Ha, wuxuu Ilaahay afar ugu soo baneeyey afar. Ilaahay wuxuu ugu baneeyey oo ugu fasaxay afar naag inay guursadaan aa meesha ku jiro karto ayna adkeysan karto ee iska adkaato, dhexda xirato. Naayaa ligaa dareemin naag shalay imaata, see gurigaada ugu bixi kartaa? Weewe, naag shalay albaabkaa soo garaacday, see gurigaada uga bixi kartaa? Waryaada, aqliyaa lidinka xadin. Waxaa lagu leeyahay nin naag ma deynaya. Si kasta waa la ogyahay nin naag ma deynaya. Ha, wuxuu Ilaahay afar ugu soo baneeyey afar. Ilaahay wuxuu ugu baneeyey oo ugu fasaxay afar naag inay guursadaan aa meesha ku jiro. Ha, wuxuu Ilaahay afar ugu baneeyey aa ragga meesha ku jiro. Wallaahi fikradaha qaar aniga ma yani ma jecel dadka qaar oo yani waxyaabaha marmarka qaar ay soo gudbiyaan, waxyaabo qaldan ay soo gudbiyaan. Waxaa lagu leeyahay, "Uf, tan ninay noo soo urisay." Walaal, ninkuuma soo urinin ee adaa nolosha quruxda badan neceb. Haa walaal, single baa tahay. 90-ka ninka daacad kuwa ena waa meermeerisaa, lacag lee ka qaadataa. Yes, adugu haddaa nin tahay xitaa aa iisoo qoraysid, walaal, gabadha ku jecel oo daacadda kuu jecel waa meermeerisaa walaal. Laakiin ma ogid adiga mid aan dana kaa lahaynaa lacag kaa qaadanayso shukaansi. Haa, adduunyada mid marba si waaye. Qof waxaa arkaysaa qof daacad u ah oo jecel labadiis inaad ka jecel. Waryaada, kartida waa loo kala dhashtay horta, iyo dabeecadda iyo adkeysiga waa loo kala dhashtay. Ma fahanteen? Kartiga, dabeecadda waa loo kala dhashtay. Gabdho waxaa arkaysaa oo dhihi karin ninka la sheekeysanayaan "Lacag iisoo tuur," ma dhihi karaan, way xishoonayaan. Adiga haddaa haysatid, aa awoodid inaa wax walba sid qofkaa jecesha inaa weydiisid waa wuxuu rabo, ama iyadoo ku weydiin aa u tuurtid, "Macanta, intaasaa kuusoo tuuree." Ma jeclido, ma awoodido inaa wax siisid, ka farxinoo iyadoo ogeen taleefonkeeda wax owrid, lambarkeeda waa taqaanaa. "Macanta, ma kusoo gaarta? Haa, ii baashaale, waxaad iskiiga soo sameyso." Gabdha af gaabanaa jiro oo ragga wax weydiisan karinba oo xishoonayaa jiro. Walaal, qofkaa jecesh farxadiisa waa inaad jeclaataa. Haa, mida kale inta iisoo dhig. Waxaan halkan ugu jawaabayaa habraha igu waashayoo oo familada xitaa ku dhex waashteen, reeraha isqabaan oo jecel inay kala geeyaan. Haa walaal, Ilaahay mooye qof bili-aadan warkiisa kan kuma burburaayo. Xagga Ilaahay inaa nagala imaado maahina, qadarta Ilaahayna ku qanci karaa ani. Ma fahantay? Qadar Allah, qadarta Allah wax ka weyn ma jiro abadan abadan. Wax walboo dhaco, intaa ninkeyga qof warkiis ma uu tagay iyo dad sibiraan ay soo qaadeen oo meelo wareejinayaan iyo waxaa aniga reerkay u baabi'in maayo. Waxaa waa aqli ciyaar, aqli caruureed waaye. War waxaaniyo social media waxa wareejinayo dhaqan Soomaalina ma ahan, dhaqan Muslimna ma ahan. Haa, labada qof oo is jecel waxaa la rabaa inaa adiga aa isku wanaajisid oo iskugu duceysid. Dad waxaa jira ku habaarayaba. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Walaal, habaarka maxaa waa? Adoo duco heli karo, ya adoo duco heli karo, intaa inka badan Ilaah ha ku siiyo, Ilaah ha idiin siiyaayo farxadiina adoo dhihi karo, xumaanta maxaa u jeceshahay? Okay, adoo waxaa iska soo duubaya muuqaal yar oo iska farxad ee adi iyo ninkaaga. Nineenoo uris ma jeedaa? Ninkeyga, ninkeyga, hee, maxaa dhihi lahaa haddaa ninkeyga dhihin? "Xabiibkeyga joojoole, macaankeyga joojoole, waa nolosheedii. Intuu ninkeyga yahay uu xarigeyga haayo, yaa waa maxaa la dhahaya ninka adduunka ugu wanaagsan ee aan jeclahay." Naag walba ninkeeda u wanaagsan. Waryaada, maxaa noo dhahdaa nimanka lama amaani karo? Yaa diiday inaa ninkaada ammaanto? Macnaha, yaa diiday inaa ninkaada ammaanto? Ammaantii ninkaada waxaa lagaaga dhigaba intaan yacni daciif aad tahay. Macnaha qof mataqaanaa, naya naya, ninka meel maa iska saartid, naya suunaag ula sheekaysan karaa. Walaal, taleefankiisa maan ku dhex jirnaa anaga? Haddaa lacala uula sheekaysto kasoo qabo, taleefankiisa ku dhex jirnaa. Hee, maxaa waalida intaas la eg? Maxaa waalida intaas la eg? Hee, weligeeda hooyooyinkeena waa hore qac laga soo yeersiin jiray. Hee, oo naag ayadoo naag guursaday inta loo macnaha way maseeraya, laakiin reerkeeda dhaqanaysa. Qoftaan dhaqanayninoo maseer kuluna reerkeeda toosay ugu bixaysa, dee go-aanay qaadanaysa. Ee laba option waa qofka asaa jooskiis iskale. Inaa adiga stress ku furtid ma ahan, ma ogta? Qofkan hadduu waxa ku cad yahay xitaa naagtan reerka dhaqanaysa iyadaa joos iskale. War bili aadan uu sheegay inay qaadato ma ahan.
Hadduu sax yahay xataa iyada inay go-aan lahaataa la rabaa, oo go-aankeeduna uu yahay inay ninkeeda jeceshahay ayna sabri karto. Heer waxay gaareen gabdhihii dumarkii Dumarland qaarkooda, yacni Dumarland baariyaala jira, nimankooda baar u ah, idinma gafaayo. Laakiin Dumarland oo waxaa jira oo isku sheegayo kartinimo, yacni dhaha noo ninka macaan ha dhihine, noo ninka hadduu iridka soo gala ha salaamine, naa ninka maxaa la dhahayo jijileec lama tuse. Walaal, haddaa ninkayga u jijilcanaaniyaa u jijilcanaana farxadaa rabaaye. Hee, ninkii haddaa dhihin baby, baby haddaa dhihin, yaa dhahooyaa? Marka ani intii u fadhiyaa, yaa farxad la qaadanooyaa, yaa nolosha ii qurxinooyo? Ilaahay iyo ninkayga. Labada qof oo isqabta inay daacad isku ahaadaana heer lagu gaaraa. Haddaadan noloshaada daacad ahayn, ninkaadan daacad u ahayn, walaal, ha ku sugin inay wax kuu hagaagaan. Laqdabada meel bay ka muuqmuuqataa, iska tootoosi dulduleelyada. Walaal, koola bir qaadee, dulduleelyada iska shar, ku shub koola bir ku dhaji. Ma fahanti? Ana horta dhalinyaro waxaa oola tarinaa dadka dhahaya guurku waa cabsi cabsi. Guurka cabsi maaha. Hal guur wuu kaa xumaan karaa, guur kale wuu kaa xumaan karaa, midka kale wuu kuu toosaa, Ilaaha kuu toosinaya, mid hagaagsan oo Ilaah kugu soo aadinaa, ya mid hagaagsan oo wanaagsan oo Ilaahay kugu soo aamin, kugu soo aadina. Adiga haddaa qof daacada aad tahay oo reer dhaqshaarkana diyaar u tahay oo qof farxad aa mar walba isla qaadataan aa u baahan tahay, noloshaada qof kaafiyo aa u baahan tahay, qof mar walba farxad ku siiya aa u baahan tahay, qof mar walba garabkaaga taagan aa u baahan tahay. Heblaayo, heblaayo ninkeeda waa noo lagu dhaho maxaa khaldan maahina jidkaa maray, haa weli ma la guursanin abaa, 4 sano garoob tahay in lagu dhaho maanta ceeb caleeg. 4 sano maxaa garoobkaa dhiga? Maxaa ilmaha kaa baqday? Maxaa lugmaa jiis ka tahay? Dadka jiistaaba single aheene. Waraa nin curyaan oo ku fadhiyo, maxaa la dhahaya, werjar maa la dhihi jiray, gaari curyaan ku fadhiyo aa laba xaas qabo, maxaa hee? Waraa qof aragga naafa ka ahaa saddex naag qabo, soo raadi magaalada. Wallahi bilaahi talaa, dadka oo maxaa la dhahayo oo yacni oo masaakiinta oo curyaanta ah, wallaahi oo bilaa oo talahi laba laba naag, saddex saddex naag ay qabaan. Yee, waraa waxaa isku liidaysaa? Waraa haddaa naafo tahay, Ilaahay naafo kaa dhigtay, meel kale naafo kama tiid. Waryaa, waa shaqaysan kartaa, guursa intaa guursanaysid, wax dhal kartid dhal. Qofta ku jecel laac shimbirba shimbirkiisa hala duulo. Maxaa qaldan? Weewe weewe, ani maanta liigama dhaadhicinayo maslaxo. Ninkaada farxad ha siinin, naayaa, ninkaada ha u jijilcanaanin. Ninkayga intaan u jijilcanaado, yaa ninkayga intaan u jijilcanaado aan baariyad u noqdo, yaa aan halkaasna ka dhunkana, aan leeyahay xabiibi, cashma cuntay baby, macshiis macaan, madax maa ku xanuunayo baby, aan ii seex wax yar. Haddaa dhihin naxariistaas yuu ka helaa walaal? Soo haddaa aniga sis dhihin intuu ka helaa? Ninka waa inaa loo naxariistaa. Ninkaaga waa xaajigaada, waxaa iska adkeynaya naag la shukaansanooy maataa gurigaadaa dhaqanaysaa, waxaa iska adkeynaya aa isku jujuube. Waxaas naga daaya naagay horeero hortiinaa la soo dhaqaayay. Gabdhay hoo aqliyaashta oo singalada 6 sano ku maraayo, gabdhaha weli aan guursan, Ilaah guur xalaal ha siiyo. Gabdhaha yar waa aragteen waryaada, 14 jiraala markii lasoo guursado waa la kufsan rabaa aa dhahdiin. Maya, waalidkooda nolol qurux badan ay geliyeen. Iyadana maasha Allaahoo aqbal bay tiri, nolol oo waxay gashay oo caafimaad leh oo naxariis leh oo waxay gashay xalaal ah. Ma fahanteen? Adina 30 sano meeshaan single-ku ahow. Haa, iskrigoos hadaa leedhe markii muuqaal lasoo dhigo laba qof oo lamaano isku farxsan marka aragtid dhigoos ninba tana ii soo uris kuuma soo urin walaal. Dabeecad xumadaada meesha ku fariisiisay, dabeecad xumadaada meesha ku fariisiisay. Runaa isku sheegaa mase been? Singalo runaa isku sheegaynaa mase been? Ya waxaa lagu dhahaa tana iga soo booda. Fiiri adi maanta dhan nin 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 lee ku jireysaaye nin tii ninku waalinaysa waa noo maanta dhan lee ku jire. Aragta haddaad single noqoto xaldhaa wixii lagu soo furay qabtaa. Tana yaa heenay tan wixii lagu soo furay qabtaa. Maxaa lagu soo furay? Wixii lagu soo furaa lagu raadinaa. Fiiriya, Ayagaa shal is adkee iyo isgafuur iyo ninka farxad ha siinin iyo ninka jijlaaca tusin iyo ayagaa kuu soo qoraayo, meelaha kugu wareejinaya. Naa ninka maxaa oo jeclaanta ayagaa ku dhahaayo. Beri marka lagu soo furo fanqada ayagaa kugu bilaabaya. Marka maxaa lagu soo furtan? Ogtaa wixii lagu soo furay? May, ma ogi. Waalno wixii naa loola shakaansaye seer loo guryeed kasoo bixin. Naag maa gurigay ugu baxa? Ayaga dhexdood leebaa haddana dadkii shal ku dhahayna ayaa dhiig isku yeel lee kaa bilaabaya. Micnaha meeshay kaa bilaabayan. Waa is ognahay dumar laanow, dumar laanow, aqliga waa wada qabnaa. Dumar laanow, dadka ha ka waalina miidiyaha joogo. Dumar laanow, dadka miidiyaha joogo aqliga kastoo ku yaryahay ha kasii waalina. Ajir baa wallaahi bilaahi talaa. Xaa aniga ninkeyga haddaan dhihi karin macaan baby, maxaa kugu dhacaa? Intee joogtaa? Waa soo daad macaniimaw. Yaa dhahaa haddaa sas dhihin? Haddaa ninkeyga sas aa dhihin yaa dhahooya? Farxadaa rabaa walaal. Ninkaada markaa farxad siisa, isna farxad laba jibaar, saddex jibaar oo ku siinaanaya. Ninkaada inaa sar u qaaqaadis markuu ku arka, asna saruu kuu qaadanaya, kor uu ku geynaa, kor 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 uu ku geynaa. Been yaa laisku sheegin, is adkeeyaa lagu dhihi. Naa ninka yuu kaa tagin, naa ninka yuu kaa quusanin. Naag wujuxuux oo dagaal samaynayso oo iyada dhan waali ku furan tahay. Caqligaada reerkaada kuma dhaqoosa, aqli aad social media ka aragtaa ku dhaqoosa. Haddaa ninkaada markuu imaado taleefankiisa baartid, haddaa ninkaada markuu imaado ku qaylisid, haddaa ninkaada markuu imaado hadal wanaagsan uu kaa helin, intee joogta iyo xarguf iyo aa ula dhaqantid, macaan intee jirto waa dhihi kartaa si aayar ah. Laakiin tan ku maqnan taana nuf waraan naag ay taaban no hadaa dhaadi, ceeb caleeg no mar waa tahay. Xisho xisho, waa la xisaabtami kartaa aayar. Macaan intaa jirtay? Waa soo dahday. Saan isbedel macaano qurxo. Hay macaantuu ku leeyahay, maxaa khaldan? Naa ninka huh laguma dhaho. Innaa lilaahi, ninka huh laguma dhaho. Aqli bili aadan ha ku shaqeyna, aqligaada qaado bal, qiyaastaada qaado bal, aqligaada adeego. Naag shan cunug soo dhashay oo kale aabe ahaa inta miidiya soo fariista leedahay naayaada farax faa'iido ma ahan. Hadduu faa'iido lahaan lahayn shantayaa kaa soo dhalay oo hooyo ku dhahooyin, hooyo macaanta ku dhahooyin. Walaal, qof baqaladuu leeyahay. Markii lakala tago xaa ninka keliya qaladka loo saaraa? Keliya nimanka hal qalad ay leeyihiin, halkaas qalad oo ah markay hooyada caruurta ay ku furaan inay ku hagaajiyaan, ay ku biilaan caruurtooda, ay ogaadaan. Hadday intaa bixi waayaan xaquuqda ciyaalka, Ilaahayaa la xisaabtamaya, ilmihiisa isaa dhale. Haa, sharciyaa jiro, hadduu awoodi karana sharciga ku dacwee. Qof biil xoog qof aa dhagnaan kara male. Ninka hadduu shaqaysanayo isla magaalada aad joogtid no ciyaalka aa ku haysid, waa dacweyn kartaa, biilaan meel lagaa saaraa maaho. Marka waxaa walaal, war kale isma saarna. Hadduu guurkaa soo burburo mid baa hagaagaya. Dhalinyarada hadda oo nolosha cusubtaa, guurka cabsi ha ou dhigina, guurka naxtin ha ou dhigina. Ya guurka naxtin ma ahan, maxaa qaldan? Ya guurka naxtin ma ahan, absolutely. Guurka waxaa waaye owlaa waa ku degaysaa, shartuu Ilaahay kaa qabanaa, shaydaankuu Ilaahay kaa xijaabaa. Maxaa la dhahayay, raxmad waaye. Maxaa la dhahayay, naag oo waxaa jirto haddeer oo miidiyaha soo gasho oo dhehayso naa ninka markuu yimaado dhus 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 ha u hordin, laabta ha gelinin, sariirtaada jiif. Maxaa aniga ninkeygaaba soo galay sariirta iseexinaya, gooraa soo booda baby waa kuu xis. Farxaddaas in laisla qaataa la rabaa. Hadda dhegeyso, shiiqyada culummada midka ugu weyn farxaduu rabaa inuu qoyskiisa ka helo magac Ilaah. Soo farxaduu rabaa markuu soo galo ninka culummada oo masjidka ka adimo. Ya markuu soo galo mu'adinka, waxa shidin gaaba gaabada wax shidaysid. Ya qofka mu'adinka markuu soo galo gurigiisa naxariisu u baahan yahay. Fiir, markuu soo galo wuxuu u baahan yahay marwadiisa intay khamiiska gaaba. Maxaa iga gaab yarow? Horta seexo orod, saacadda waxaa kusoo jeediy. Soco, seexo, dhaqso seexo, ma isii hormuudka seexo xiliyaan bibtugsi ma kuu jiro? Fiirso, hay Hay, fiirso.
Fasax waa maxaa?
Marka waxaa waaye fiiri, Ninka mu'adinka oo shiiqa oo maanta salaada ummadda soo tujiyo yaa ka fiicanbo? Ajir badan uu shaqaysto, wuuna ajir badan. Qof walba qof salaada soo tujiyaa, maasha Allah, maanta oo ajirkiisa sare weeyaanba. Ilaahay ajirkaa u badiyo. Farxaduu rabaa, fiiri ya. Arlada waasac waa wixii loo dhahaa idiin sheega, dhageysta. Yacni labada qof oo yacni isfahmi waayaan inay ku kala dhaqaaqaan oo nolosha isku fahmi waaye. Labadii isku fahantana way isku fahanta, isku samri karta. Labada qoys, qoyska dhisan, qof inuu samra waaye. Mar walba rabsho waa imaanaya, buuq wuu imaanaya, laakiin ninka ama naagta, labada qof inuu qof tanaasulo waaye, saasaa fiican. Haddaa reerkaada daacad u tahay waaya aa rabtid, laakiin reer aa nacday iyo nin aa nacday daacad ma noqon kartid, saas waay. Laakiin reerkaada haddaa daacad u tahay oo aad jeceshahay, waa samri kartaa. Maxaa wax easy oo dhacay, wax yariis, wax absolute, waxyaabaha laguma kala tago, ceeb waay. Hadda arrinka shiiqa idinka dabageynaa, ninka culummada oo maanta ugu qaalisan ya, ninka maanta culummada oo soo galo gurigiisa, khamiiskuu wataa, wuxuu wataa cimaamad, naxariisuu u baahan yahay. Markuu albaabka soo galo, ciyaalkiisa ku cararaya, mogtay, aabo aabo aa la dhahaa, maasha Allah, ilaa u barkee. Kadib qolkiisa, aqalkiisa markuu galo, wuxuu u baahan yahay xaaskiisa inay cimaamada ka qaado, ee meel u saarto, ee laabta geliso, ee farxad farxad. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Ya ninka culamada xataa farxadu u baahan yahay. Farxaddu reerka qoyska dhisan waa inay farxadda oo laiskula fahmaan ya. Maahane ninkaa imaada, wara aabihiina bakeeri shaaxa u dhiibayaa, wariiba too ka imaada, uf, wareeg loo ku jiraa. Bismillaahi, tii saaxiibteeda laakiin hadduu imaado mugtaa fadhe, hadduu albaabka soo galay, hadduu kala jeclaa, hadduu baxa tii kale maxaa iga galay? Naa ninkaada orod farxad sii, balaayo ku qaad kuma dhihi kari. Orod ninkaada la sheekayso, orod is adkeynta iska daa. Naa haddaa is adkeynaysa, maxaa guriga u imaatay? Naa haddaadan ninkaada farxad siin karin, maxaa gurigiisa kasoo doontay? Naa haddaadan farxad ku noolaan karin, buuq la-aan aa ku noolaan karin, maxaa soo doontay? Maxaa isku kadeeday? Ya guys, dhanka shukaansi markaa usoo laabano, gabdhaha waxaa leeyahay, ragow, gabdhaha ilaaliya. Sababtaa ku ilaalinaysaan waxaa waaye gabar qalbigeeda ha dhaawicina. Sababta kale aa idiin sii sheegayana waxay tahay, qofka ku jecel iyo qofka adiga jeceshahay, simbir qofka waa inaa runta u sheegtaa. Haddaadan gabadhan aa rabin aa la sheekeysatid le, yacni waqtiga aa ka luminaysid, tan kalo aa jeceshahay inay ku qiyaamaysaa laga yaabaa. Weligaa qof qalbigiisa ha ku dheelin, qof qalbigiisana weligaaga ha dhaawicin. Waxa haddaa shaqaysatid, qofka aa jecesha waxaa ku awoodi kartidaa lagu siiyaa. Gabadhaa la sheekaysato, waalidaa soo koriyeen, way qurux badan tahay, quruxdeeda arkaysaa. Gabdha afgaabanaa jiro, waryaa waxa uu awoodi karta u dir bishiino shoppingkaada iyadoo dareemeyn ayuu shoppingkaa shopping hataa ma isticmaalda ku dhahda dhardhar iyo waxaa iskiyo soo gada dheh, ka farxi oo ku jeclaanaysaa haddaa daacad u tahay aad jeceshahay. Is adkeen, is adkeynta jooji. Mustaqbal ma kartido, nolosheeda u qurxi. Adigoo weli guursanin waxay rabta sii, lacag sii, yaa lacag sii. Gabdhaha qalbiyadooda horta, gabdhaha baahiyadoodaa la tiraa. Maahan gabdhaha inaad duruuf looga faa'iideysto, maahan inaa gabadh oo waxaa jirta gabdho oo yacni oo daruuf walba haysato. Le aroos alla gabar lacag ee ku shaqaysata goormee meel ku gaaraysa ee ku aroos galaysa? Yaab waay. Gabar way shaqaysan kartaa, gabar way shaqaysan kartaa, dumar waaye, wax meel way dhigin kartaa, laakiin kuma xirna guur. Nolol ay samaysan kartaa, caruuray dhaleysaa, ma fahante? Maanta waxaa jirto kumanaan intaas oo Soomaali oo lacag haysta laakiin owlaad haysanina jiro. Haa, oo guursa dad 15 sano isla joogaa jiro oo is qabaan dee, oo lacag haystaan, wax u dhimneen tii Ilaahay mooye, dhakhtar kasta tageen, wax walba sameeyeen, laakiin tii Ilaahay weli ay u dhiman tahay aa joogo.
Ma fahantiin? Lacag waa la helaa, laakiin owlaad ma la helaayo, ogaada. Maqlaya, lacag waa la helaa, beriyaa heli kartaa lacag. Lacagtan qof caloosha hooyadii kala soo baxa ma jirto. Maalinkaas qaabkaa ku heli lahayd Ilaahay qaab xalaal ha kaaga dhigo. Lacag waa helaysaa, waa helaa, wuxuu Ilaahay ku siiyo uu ku qadara, lacag waa helaysaa. Maanta waxaa jiro habro oo dadka guurkooda inuu ka fidneeyaan jecel. Dhalinyartan yariistaa hadda soo baxda oo isqabaan, nolosha u qurux badan tahay, inay kala geeyaan jecel. Ee biritoola waxaa laga dhigaa tuumbaraac, micnaha heblaayo waxaasaa lagu soo furaa, meela lagu soo fariisanaa, faa'iido ma laha. Hadda waxaa lagu dhaha telefoonka inaa ugad inaa xujaysid ma aha. Samee, waa sameyn kartaa sii maxaa haa, laakiin gabadha hadhowda inaa mustaqbalkeeda ku dheesho, aabbaahyaa iyo daruufaha ugu faa'iidaysto waa laga fiican yahay. Gabarey, waxaa idin sheega, gabdhaha inta fariin oo diraa, guurka cabsi ma ahan. Guur hadduu kaa xumaado, guuraa kuu samaanayo. Xarag xalaal haddaa samaysidna ma ahan inaa xumaato aa samaysay. Kii kuu wanaagsanaada Ilaah kuu wanaajinaa. Waxba guurka yaa cabsiliyaa dhigin. Haddaa hore usoo guursatay oo guurkii koowaad kaa xumaaday, waa sameyn kartaa, isku day. Boqolaala guurkaa dalbanayso. Gabar walba dhul ma dhacdaba, gabar walba way qurux badan tahay, nin walbaa ka helayo, shaydaan walbaa kaa helaya adi markaa adiga aa madax banaan tahay. Marka waxaa waaye qofkii kuu wanaagsan oo ku daryeelayo oo guur kaa rabo oo waa kusoo doonanaa dhahayo, ninka waxaa la dhahayay intaa ka qaadi karti ka qaado, isoo doona dheh, familka kaa soo doonta, farxad si sharaf leh kuu guursado, gurigiisa dhaqo. Guurkii aa cabsiligaa ay dhigin, guurka ilmaha lagugu dayacayaa ligaa dhigin. Na qofkii ilmo helaa janno buu hele. Ya ilmaha waa jannada adduunka. Ilmaha indhaha uu ku doogsanaysaa. Wehel la-aan Ilaahay mana dhigo. Waalidiinteena wehel la-aan ma soo noqon. Maxaa wehel la-aan isku dhigaysaan? Waraa 30 jir single aa joogtaan, weli wax dhalin. Maxaa adiga isku dhibaateynaysaa? Noloshaada u dhibaateynay, u tooganay. 30 sano waa socotaa naaya, inta u socotaa ora in adeerkaa ini kaaxsadhe ceb ee kugu taado. 30 jira weliba single, weli wax dhalin, oolaad baari Ilaahay ka baray, xirig xalaalna gal. Haa, adduunka waa lay tagaa, lama saarnaanayo. Hala xishooda, single-nimada waa ceeb. Xishooda, xishooda, single-nimadu waa ceeb. Hahey, hala ogaada single-nimada inay ceeb tahay. Aniga horta haddaa warkeyga ku qanacdeen, waa kaasa intaa idiin soo gudbinayo. Gabdhahana hala dhaqaaleeyo, gabdhahana ragow, gabdhaha duruufta ha ugu faa'iideysanina. Gabdhaha aa la sheekaysataan iska dhaqaaleeya, waxa u heli kartaan. Waryaa, maxaa qaldan? Ana hadda gabarey waa ku aqliyeena, hal aqliyaa ku siinaa. Gabdhaha yarkaa la hadlaa oo yacni hadda gabdha yar inay daawanoo laga yaabaa, 15 jir, 14 jir, 13 jir, 12 jir oo shukaansi bilaabeen. Weliba aaladan waa lawada joogaa, moobeelaa laga wada qaatay, ma jirto 13 jir oo shukaansanayso. Haa, wiilka dugsiga ama wiilka iskuulka shukaansanaysaa ama dariska. Ee ma isku dheelaa ya naada kuu sheegaa, aqligaada hooya canjeero isii ka saar, waa weynaanaysaa. Wiilka waxaa waaya inuu shaqaysto, ilaa uu ka shaqaysanaa ma suge. Adi gabaraa tahay, horaa aa kuuskuuska ka noqonee. 18 jir markaa noqoto, 20 jir, 20 jir markaa noqoto, hee, maxay intaa single u taalu dhahaa? Hee, adig kiileeb isku xirtabe, kiyaa dhahoosaa 6 sano, 7 sanaa sugooyaa, ee waa isjecelnahay, nolosha hal maree noo qurxanaanay. Haa walaal, asi waqtigiisuu qaadana, adina waqtigaada qaado, adina guurso, noloshaa kuu qurux badnaato. Ya hal nin iyo laba nin ma lisku xiro. Naaya shukaanso, naaya 10 shukaanso, kii kaa fiicnaado oo qalbigaada hanto, wax walba kuu sameynayo, ku daryeelaya, qaadanaya. Halku ekaa kuma dhahaya aniga, laakiin iska ilaali ninaan nusdoor kuu awoodi karin. Haa, ha shaqaysta, ha dadaala hadduu gabar jecel yahay ninka. Ninka ragga waa kii dadaalaa. Ninka ragga hadduu naag raboodo waa kii shub soo garaacaa. Ninka ragga hadduu naag raboodo waa kii gaargacan wadaa, shaqada nooc walbaa aaga soo baxday soo qoftiis farxad u siiyo. Yaa jaceyl khaleel ama jiro. Labada qof markay isguursadaan waxay u baahan yihiin nolol qurux badan, waxay cunaan, waxay cabaan, baatigaada. Naya, waalidkaada way ku koriyeen, Way kusoo koriyeen. Ma nolol xumaa kusoo aragta? Waa may. Naa hooyadaada baatiga kaa bedelaysa bil kasto. Bil maxaa u dhahaa, isbuuc isbuuc haddii loo baahdo baatiga kaa bedelaysa, kabahay kaa bedelaysa. Maxaa la dhahayay, cunada waxaa lagu dhahay, "Hooy, maanta maxaa la karinayaa?" Waxay rabtiin inay aad dooqdan iyo dhehaysa waalidiintiin, hooyadiina. Marka saa guri hooyadaa ka helaysa, kaba sii dara inaa gurigaada ninka aa ka heshidaa la rabaa. Maxaa ninka uu ku daryeelo? Adiba hooyadaa kuma soo dayacin, way kusoo daryeeshee. Haa, hooyadaa adigu qaabnaasho kuguma soo korinin, rafaad kuguma soo korinin. Hooyo si walbay cajiin xataa usoo wareejiso ilmaheeda farxadeeda maanta, iyadoo maanta dhan $1 qoraxdaas la taagneed, hal dacisoo adig kaa go-ay aa ugu qiimo badan. Micnaha $1 ee laami maanta qoraxda la taagneed, dacisoo kugu soo iibinay, cunugeyga daciskaa ka go-ay leedahay ama gabadheeda dacis baa ka go-ay. Naa ninka hadduu intaa kuu samayn karin, ka fogow. Baahiyahaada hadduu tiri karin, jaceylka lagu sheegaya qofka inuu baahiyahaada tiraa. Ha asina ha dadaalo. Qofkii naag rabo ha dadaalo, qofkii gabar rabo ha dadaalo. Ha nolosha seebseeb waa, hal mar kor mala aadaa moogtahay. Laakiin adee haddaa gabar roobatid, waxaa lagaa rabaa farxadeeda inaad ka talin kartid, inaad shaqaysan kartid, shaqo walba aa heshid aa ka shaqaysan kartid.